Haye, adna baxsataa?
Maya, waan taaganahay halkaasoo kale, laakiin ninku iyadoo arkaayo iyadoo kusoo ordaya, xoog buuna usoo ordaya.
Adkaata wallah.
Iyadoo hawsheedii wadataa ayuu ninkii soo dul istaagay. Marka iska soo jeeso, markaa ma carari karayso, kama teginoo ninku waxba markaa ma samayn karo, anigii buu i arkaya. Markaasuu wuxuu carabigana markaa ma garanayno, waxbuu daldalayaa, waxaanu ka fahmaynaa keliya ta fuluus. Dadadadadada fuluus, fuluus taasun baanu ka fahmaynaa. Marka qiyaastii wuxuu leeyahay fuluus baan idin siinayaa, hawsha ii fudaydiya.
Haye.
Markaasaan ninkii un baan hoosaa u eego, mise walaa xawla walaa quwata ilaa bilaahi cali. Mar horuga soo diyaar garoobay, boqolkiisu waa cabaysan yahay. Markaasay gabadhii
Adkaatay.
Gabadhii waxay Waa meel cidlaa.
Waana meel cidla. Haye.
Gabadhii unbaa saa u eegtay iyadu, gabadhan yaa bay leedahay, ninkii saa soo hoos taagantao kor bay eegaysaayo, waxaad moodaa hadalku inuu shushub ugu dhacayo. Anigu laakiin halkaasoo kalaan taaganahay, waxaan is leeyahay xaaladdu hadday xumaato aad carartid oo nimankii ku dhex dhacdo tiraa war soo horta gabadhii la qabsay. Markaasuu saasuun bay u eegtay, markaasay tiri, oo habareer waxaasi waa maxay? Markaasaan ku iri
Waa telefoon. Waa tiraay. Adkaatay.
Markaasaan ku iri, dee waa taleefonkuu watay, yaa hoogay alla ku jufiye, caagadii bay la dhacday, way kasoo carartay.
Haye.
Maadaama aanu laba ahayn oo aanan mid keliya ahayn, uu baqayo, wuxuu isiri de waa laba dumaro, waxba kama qaadi karin. Sida caagadii markay ku dhufatay gabadhii kasoo dhaqaaqday baanu gurigii nimi. Meeshii markaan nimi xeradii caafimaadkii laysu baadhayay bay u sheegtay nimankii, alla maanta waxaan ugu dhacay saa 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 saa, waa kaigu yiri xaajigayga mar dambe ha iga tegin, anigaa ku raacaya oo waxaan kuu lahaa keligaa ha bixin, aniga markasta adigu xitaa haddaan hurdo i kici.
Haye.
Haya baan ku iriyo, caafimaad baaritaankii baan sugayno, baaritaankii baa naloo keenay, afartaydii wada soconayba negative baan noqonay. Gaadhi waxaan raacnay baabuur yaroo basa, haddana waan ka tagno gaari kalaan raacnay. Waxaan wadanaa dhuxushii, waxaan wadanaa baasta makaroona, waxaan wadanaa basal, waxaan wadanaa qasaacii lagu karsanayay, saliid yar, waxa qof kastaaba waxa wataa jirkaan biyo ah. Baabuurkii baan raacnay weynaa.
Haye, saxarada ma ka galaysaan?
Saxarii baan gelaynaa.
Adkaatay. Haye.
Saxarii markaan galnay, baabuurka qof kastaaba shirkaan biyaa buu wataayo. Marka baabuurka uu dhinac u ciiro ee biyuhu ila way culus yihiin, biyuhu ay dhinac isugu yimaadaan, dhinaca kale aan u cararaynaa si aanu baabuurku u dhicin
Haye.
oo si aan baabuurka miisaan ugu yeelno.
Haye.
Sidiisaan u ahayn, adigu muddo bila ah ayay nagu qaadatay inaanu tagno caasimadii Liibiya.
Haye.
Caasimadii markaan tagnay, meel sida iskuuladii dowladahoo kale ah oo ay dad degan yihiin baa nala geeyey. Qolbaa qolkii gabdhaha nala dejiyey aniga iyo inantii, iyagana qolkii nimankaa la dejiyey. Xaajigay shaquu meesha ka raadsaday, shaquu ka helay. Haddii kow baan noloshii bilownay. Marka waxaan doonaynaa meesha intaan xoogaa kasii shaqaysano. Xaafadeydii ma oga inaanu soo tahriibnay.
Ilaa hadda?
Ilaa hadda ma oga.
Haye.
Waxaan rabnaa markaa meesha intaan xoogaa shaqaysano.
Yaa.
Waxaan rabnaa markaa meesha intaan xoogaa ka shaqaysano, inantii ay soo wacayso, cod ii soo duub, codkan dhegeysan karaa. Waxaan rabnaa markaa xoogaa intaan meesha ka shaqaysano. Haddii aan markaa si aan u bixi karnaba aan raadino, aan baxno, waddanka ka baxno.
Haye.
Xaafadii baan la hadalnay, Cabdiqaadir oo aaba wuxuu yidhi soo noqo, soo laabo. Waxa weeyaan inta wadadaa dheer inaad marta may ahayn, anigaa ku diraya, si fudud baad u tegaysaa qurbahaad u socoto, soo noqo.
Maadoo Liibiya jooga?
Anoo Liibiya jooga.
Adkaata. Haye.
Ma doonayo marka anigu inaan ka tago odagayga, waxaan rabaa inaan nafta isaga la qaybsado. Hadduu halkaa joogayo la joogo, hadduu baxayo la baxo, hadduu sii tahriibayo sii tahriibo. Deetana aabo markuu yiri kaa maqli mayso adiga waxba, buu odaygayga la soo hadlay. Wuxuu yidhi ha soo noqoto, anigaa u ballan qaadaya, waan dirayaa sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba ha soo laabato.
Haye. Habla ma soo laaban lahayd idinkoo Liibiya jooga oo Yurub waxba aan idinka harsanayn? Ma laaban lahaydeen? Haye.
Wuxuu igu yidhi aabbo ducadiisa inoo muhiima.
Haye.
Intaasoo dhan baynu soo marnay, rafaadkaasaynu soo marnay, intii ugu adkeyd baa hadhay. Wadanka dowlad baa ka talisa, way adag tahay sida looga baxo.
Waxaad samaysaa aabbow tag. Aabbo ducadiisa qaado, aabbo hadalkiisa maqal, wadankii tag, aabba isagaa wax kuu qabanayo, waa suu kuugu ballan qaaday.
Oo ninkuna kuma raacayo?
May, wuxuu rabaa inuu halkan joogo isagoo ka shaqo yar buu helo fiican, inuu halkan ka shaqeeyo, deetana uu halkan ka baxo.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxaan diido oo aan is adkeeyaba maan jeclay inaan hadal ku celiyo maadaamaan xoog u jeclahay. 2 sanaan markaa Liibiya joognay, bas baa layga saaray Tripoli, waxaa lay diray wadanka la yidhaahdo Tunis.
Haye.
Tunis markaa dad qaxoontiya baa laga celinaya, dib u dejin loo sameynayo, wadankii la geynayo.
Haye.
Qof markaa aan rabin in la celiyo baa laiga iibiyey baasaboorkiisii lagu celinayay. Waxaa naloo soo kareeyey diyaarad. Diyaaradda nala saarayaa waa diyaaraddii xoolaha, ariga lagu qaado.
Adkaatay, waan raacay wallahi taasoo kale, iyadoo arigii markaa laga dejiyan raacay oo safantii Arigu saas ariga bahalkoodii saalasaaladii.
Arig. Dhowrayda dhogortoodii saaran tahay.
Wallahi waan raacay 2005-tii armahay. Ku soco.
Diyaaradda nala saaraya waa diyaaraddii xoolaha, waxaa ka ureysaa wixii xoolaha ka uraya. Kuraasta qaar baa jajabay oo waxaa taala meelaha qaar daasada caana boodhaha ama caana niidooga daasadeeda, daasadaha waaweyn ee caanaha budada ah ayaa yaala oo lagu fadhiisanaya.
Haye.
Wadankaasi waa wadan aan khamrigu wax weyn ka ahayn oo aad loo isticmaalo sida carabta kale u xidhxidhnay.
Haye.
Airportka gudihiisa markay saa usoo galeen ba dadkii airportka dhexdiisa khamrigii ka wada iibsadeen.
Yaa.
Airportka dhexdiisii bay khamrigii ka wada iibsadeen.
Ma Soomaalida xitaa?
Soomaaliba weeyaan wax yagan waxaan la celinaya dib dejinta loo sameynaya waa Soomaali, waxaana laka dejinayaa airportka Berbera ee qaxoonti baan nahay Soomaaliyeed oo dib dejin loo sameynayo wadankii lagu celinayo.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Khamrigii wada iibsadeen ba?
Qamri bay wada iibsadeen. Oday aanu qaraabo ahayn oon oday weyn moodi jiray oo dee respecti, dee oday weyn oo muxtarima oo respecti oo cibaado leh oo aan moodi jiray baa xitaa sitay bahashiisa oo ka dhacsana.
Allahu akbar. Haye.
Meesha dumar baa saaran, dumar waaweyn baa saaran, caruur baa saaran. Noloshu waxa way adag tahay dee sida dadkaasi dee dadkan nooc kasta isugu jira, mid buka, mid caafimaad qaba, mid dad badan baa saaran.
Haye.
Markay cabeen Soomaalidu, markay cabaan markaa waa dad markaba ku sarkhaama oo isbedela oo ama dee wax aan macquul ahayn sameeya ama dhacdhaca ama islaaya ama isfeedha, normaal ma noqda.
Haye, caawa diyaaradda inala dhacaysana maanaya. Ku soco.
Diyaaradii kacday, hawaday gashay, waxaa kuugu imanaysa quraaro duulaysa baa ama korkaaga kasoo go'aysa ama saqafka sare ka go'aysa.
Way is shiidayaan.
Haa.
Adkaatay wallaahi. Samuuradda adkaatay ka dhiga. Caawa diyaaradda dhexdeedii hawadeenu soconaa. Dadkii waa cabsayin, khamrigii waa la isku tuurtuurayaa. Faaduma meel bas kuu siisaa. Ku soco.
Marka ay marmar bay dhinac isugu tegayaan oo waxoodaba hal.